Saraakiishiisa si gaara dafcadda koowaad ee maanta halkan ku qalin jebinaysa waa idin soo dhoweynayaa, waana idin bogaadinayaa. Waxaan idiin sheegayaa, aada iyo aad baad u nasiib badantihiin. Waxaad ku biiri doontaan ciidanka qaranka oo ka mid ah ciidamada Afrika ugu awoodda badan uguna anshaxa wacan. Marka labaadna waxaad ku soo beeganteen oo la kowsateen waddankii oo la ixtiraafay, iyaduna waa nasiib gaara. Ta kalena waxaad ku soo beeganteen dowladda waxqabad iyo wadajir oo qorshaheeda koobaad yahay horumarinta ciidamada. Waxaa afar ku ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan, Mudane Cabdiraxmaan, oo ah madaxweynaha ciidanka iyo ictiraafka, oo xoogga saaraya sidii uu ciidan adag u dhisi lahaa una daryeeli lahaa. Waxaa idiin dheer taliye iyo sarkaal hogaami fiican oo dhallinyaro ah oo hal adeyg leh oo sabir leh oo hogaamin leh baa haysataan. Taliya Nimcaan, Allah idiin barakeeyo. Waxaa intaa idiin dheer ummadda Somaliland oo maanta midaysan baa idin garab taagan. Ma filayo nin sawir u soo doontay maanta Somaliland oo ku fashilmay shaqadii uu Soomaaliya u hayay inuu halkan waxba ka qaadi doono. Markaa idinkaydu ogahay intaa halkaas baan ku soo gudbinayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa dowladda uu Cabdiraxmaan garwadeenka ka yahay ee Somaliland dadkaa reer Laascaanood waxay ku wajahaysaa nabadgelyo, wixii jira oo khilaaf ah oo wadahadal lagu dhammeeyo iyo heshiis. Laakiin waajib dastuuriya baa faraya wixii dalka ku soo xadgudba inay difaacdo. Idinkaana arrintaa laydinka rabaa. Uma dul qaadanayno gardarrada qaawan ee Xasan Shiikh iyo cidda la mid aha ay ku soo qaaday, looma dul qaadan doono. Sawirka maanta Laascaanood lagu gelayana lama mahadin doono. Kabta maxaa igu watay baa ka dhici doonta. Waxaan leeyahay Xasanow, Ilaahoo ku caysha iyo Cabdiraxmaan Ciroo ku cafo mooyaane, walle caafimaad uma fadhiid Caliyow ciidayda. Intaasaa ku leeyahay. Dadka reer Laascaanood waxaan yar xusuusinayaa Xasan Shiikh iyo qolada daba guuraysa, maxaa maanta idiin keenay? Soomaali adduunyadii baa nacday, meelay aadaan bay galo waayeen. Soomaaliyaa nacday oo Koonfur Galbeed baa ka tagtay, Jubbaland baa ka tagtay, Puntland baa ka tagtay. Ictiraafkii Somaliland buu ku hambabaray. Waa saddex. Wuxuu lafi siyaasiga ka dayayaa Somaliland baan tegay oo isku soo sawiray, wuxuuna hoos cararayaa lacag yaroo ay Qadar iyo bixinayso meesha la yidhaahdo Sacuudigu oo uu doonayo inuu ku ambabaxo. Wuxuu kaloo aada u quudaraynayaa dalkan difaacaya oo midnimadan difaacaya ee hallay kordhiyo. Intaa midna lagu heli maysid. Waxaan kuu sheegayaa gojaxageel wax gunti la geliyo ka weyn. Laascaanood cid baa timi iyo cid baa isa soo taagtay, Somaliland kaga bixi mayso. Khilaafka inaga dhexeeyana waa dhammaynaynaa. Dadku waa dadkeenni, inoo soo dhoweeya. Bahalaha ku dhex jirana waa ka saari doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyo, hambalyo.